Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah culimaadudiinka Puntland iyo Somaliland oo bayaano waaweyn ka soo saaray dilkii shalay Kismaayo loogu geystay Allahu naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji oo Al-Shabaab qarax miine ay ku khaarijiyeen. Fariimo culus oo culimaadudiinkii wacdin jiray ay u direen Al-Shabaab ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo dagaal ay ku baaqeen culimada. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale oo dheeraad ah oo aanu ka helnay kulankii dhex maray odayaasha Mareexaan ee gobolka Gedo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada Garbahaarey war xasaasi ah ayaa laga soo saaray. Axmed Madoobese siduu ugu qanci doonaa? Xog cusub oo aanu ka helnay kulamadii ugu dambeeyey ee soconaya ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in jifada wasiir Jamaal Maxamed Xasan ay weyday kursigii Hob 169? Go'aan uusan ku farxin wasiir Jamaal oo Puntland ay soo saartay iyo weliba muran weli arrintaas ka taagan ayaan daawadayaal idiin haynaa. Yay tahay cidda sida gaarka loogu xiray kursiga Jamaal uu doonayey? Isna xog ayaan idinkaga henaa. Waa wiil dhallinyaro ah oo booska Jamaal la gelin rabo. Goormo ayuu bilaabanayaa howlgalka lagu bedelay AMISOM ee Soomaaliya ka bilaabanaya? Ilaa iyo goormo ayay isa Soomaaliya ciidamo ajnabi ahay shaqo usoo doonanayaan? Warbixin ayaanu ku eegi doonaa howlgalka loogu magacdaray ATMIS ee bedelaya AMISOM. Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka ogtahay daawade? Shan arrin oo waaweyn oo uu kaga duwan yahay kagana aragti fog yahay madaxweynaha hadda dalka hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheeko cusub ayaan idinkaga haynaa. Wararkaas iyo weliba xogood ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, saacadii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay wararka kala duwan ee laga helaya magaalada Boosaaso, kuwaas oo sheegayey in Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan oo ah isimka guud ee beesha Dubeys Warsangeli ee Puntland uu go'aamiyey in jifada wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan laga wareejiyo kursiga Hob 169. Xog gaar ah oo Daa'uus ay heshay waxa ay sheegaysaa in la ogaaday go'aanka ka soo baxay Suldaan Maxamed oo ku aadan kursiga Hob 169, kaas oo ku fadhiyey wasiir Jamaal. Ilo wareedyo inoo warramay waxa ay sheegeen inay macquul tahay lana rajeynayo in go'aankan uu gaaro, maadaama uu jiro dadaal muddo soo socday oo ay waddo madaxtooyada Puntland oo ku aadan in Jamaal la dhaafayo kursiga, iyadoo la adeegsanaya qalinka suldaanka beesha Dubeys oo ah saxiixaha kursiga. Madaxtooyada Puntland ayaa kursiga Jamaal ku fadhiya sanadihii lasoo dhaafay la doonaysay nin kale, waxaana ninkan kale uu ka soo jeedaa reer Maxamed Cumar oo ah kursiga la sheegay in Suldaan Maxamed uu u xirayo kursiga. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, ayaa Boosaaso ku sugnaa maalmo badan, waxaana uu doonaya in halkaasi lagu doorto. Xogo kale ayaase soo baxaya. Wararka hadda aanu helayna waxa ay sheegayaan in kursiga Hob 169 lagu wado in uu ku soo baxo nin lagu magacaabo Cali Mahdi Maxamed oo loo yaqaana Qalato. Waxa uu ka sharaxan yahay jifada sanadkan loo xiray kursigan. Jamaal ayaa kursigaasi macsalaameyn doonaa muddo dagaal uu kula jiray Puntland kadib. Dad badan waxay leeyihiin guuldarrada Jamaal ka soo wajahaysa doorashada Boosaaso waxay tahay in uusan sambaatiyo ka diyaarsan maamulka siyaasad ahaan hogaamiye Puntland ee Dani uu hogaamiyo. Sidoo kalena waxgaradka beesha iskale kursiga ayaa iyagu mar walibaahi waxay yihiin kuwa dhankii u jeediya madaxweyne Deni u jeesanaya. Lama oga Jamaal tallaabooyinka uu qaadi doono, maadaama sida hadda xogaha aanu helayno ay tibaaxayaan in Jamaal gebi ahaanba la dhaafiyey kursiga, wiil kale oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Mahdi Maxamed Qalatana kursigaas isaga loo xiray. Wararka kusoo kordha arrinta kursiga Jamaal iyo weliba xaaladda cakiran ee Boosaasana wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Markana gobolka Gedo, sida aanu ogaanay warbixino horena aan idinkugu sheegnay, waxaa jiray kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo. Ujeedka kulamadan waxay yihiin xal u helista doorashada Garbaharey loo qorsheeyey. Xogo kale oo aanu helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulamadii uu la qaatay odayaasha dhaqanka ay isku raaceen in la qabto doorashada, islamarkaana wakhtigeeda ay ku dhacdo oo ay kadib martose wakhtiga hadda loo qorsheeyey. Doorashada Garbaharey ayay ka dhacaysaa, Rooblena dhowaan ayuu halkaasi tegayaa. Sawir ay ka soo wada muuqdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ugaaska beelaha Mareexaan ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo waxgarad kale ayaa muujinaya in kulanka uu midho dhalay islamarkaana la isfahmay. Axmed Madoobese weli waa uu diidan yahay Garbaharey inay doorasho ka dhacdo.
Tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaare waa laba mid. Mid waxay noqonaysaa in Garbaharey doorasho uu ka qabto, taas oo Farmaajo uu ka madax bannaan yahay, Axmed Madoobena uu awood u yeelanayo maamulidda doorashada Garbaharey, ama in doorashada Garbaharey Axmed Madoobe iyo weliba Farmaajo laga dhex bixiyo oo Rooble iyo weliba waxgaradka gobolka Gedo ay si toosa u maamulaan. Garbaharey doorashadeedu waxay ragaadisay guud ahaanba doorashada Soomaaliya. Dhowr fadhi oo arrimaha siyaasadda looga hadlayay ayay burburisay. Kulamadii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb, Muqdisho iyo meelo kaleba ka dhacay, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe labaduba waa ay ku gacan sareen go'aanka Garbaharey laga qaadanayo doorashadeeda. 16 kursi oo beelaha Mareexaan ay leeyihiin intooda badan ayaa Garbaharey lagu dooranaya. Farmaajona damac weyn ayaa kaga jira kuraastaas. Waxa uu aaminsan yahay in maamulka Jubbaland uusan ka helin wax kursi ah marka laga reebo kuraasta Garbaharey uu ku tashanayo. Haddii Garbaharey laga wareejiyo kuraastaasi, Farmaajo waa uu ku daayey oo kuraas kama heli doona Garbaharey iyo guud ahaanba Jubbaland. Si la mid ah Boosaaso iyo Garowe doorashooyinka ka dhacay, iyaguna kuraas kuma lahan Farmaajo. Maamulada kale ayuuse ku tashanaya. Weli 16-ka Garbahareyna kama aanu samrin. Rooble xilliga uu tegayo magaalada Garbaharey lama shaacin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu halkaasi u tegi doonaa, isagoo markaasina u kuurgeli doonaa xaaladda magaalada Garbaharey iyo weliba arrimaha siyaasadda la isku hayo iyo sida ay suuragal ku tahay in Garbaharey lagu qabto doorashada xildhibaannimada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana Allah u naxariistay, magaalada Kismaayo shalay, sida aan horey idinkugu sheegnayba, waxaa qarax miino lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji oo ka mid ahaa culimaa udiinka sida weyn looga yaqaana dalka, islamarkaana naqdiya ficilada arxanka daran ee ay ku kacaan ururka Al-Shabaab. Shiiqa ayaa gaarigiisa qarax miino loogu xiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Muddo ka badan 10 sano ayay Al-Shabaab ku daba jireen inay khaarijiyaan. Ugu dambeyn shalay ayay tiisii dhammaatay, u suura gashay inay dilaan. In ka badan 40 ka mid a culimaa udiinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa baaq iyo tacsiba waxay ka soo saareen dilka wadaadkaasi oo qaraxa shale lagu dilay Kismaayo. Culimaa udiinka ayaa waxa ay bayaankooda ku yidhaahdeen: culimmadu waxa ay kaalin muhiima ugu jiraan bulshada Islaamka, iyagoo xambaarsan dhaxalkii Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, kaalintaas oo aanay cid kale buuxin karin. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu ahaa caalim weyn oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku suntanaa faafinta dacwada Islaamka iyo soo saarista culimada, iyada oo ay ka aflaxeen dad fara badan oo kala jooga daafaha dunida. Sidoo kale bayaankooda waxa ay ku yidhaahdeen: shiikhu waxa uu lafdhabar u ahaa nabadda iyo heshiisiinta bulshada. Shiikha waxa uu caan ku ahaa in bulshada uu uga digo, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaanka. Ugu dambeyn waxa aanu ugu baaqinaa bulshada in aanu ku xirnaano culimadooda, waa inay ku xirnaadaan culimadooda, ka bartaan diintooda, kana feejignaadaan afkaarta leexsan ee diinta aan waafaqsanayn, ayaa lagu yidhi qoraalka bayaanka ee ka soo baxay culimada oo 44 shiiqa, kuwaasoo ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxaana culimadaasi ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo weliba culimaa udiin kale.